Haye Niciimay, ma caytamayo, weli waan ishariyaa, weli waan ishahayaa. Oomaar baanu rabnaa iminka, maba rabnaa xitaa wax kale, inuu isagoo afkiisa nagala soo hadlaabaan rabnaa. Markii hore waxaabanu rajaabanu qabnayba, hadda inuu afkiisa nagala hadlo, yidhaha "Soomaaliya nasta, waan idiin fiicanay, waxna ma qabaan" rabnaaba. Markaas ogaana xitaa maskaxdiisa inay taam tahay iyo inuu ninkii cusbaa yahay dee lagu bedelayay. Waa la bedelaa dadka uu noo sii sheegay dee. Kartid Oomaar baan rabnaa. Wax kale halkaa laguma soo qorayo, aabbaha wasna laguma qorayo, hooyadaa wasna laguma qorayo. Oomaar baan rabnaa bay qorayaan. 3000 iyo dheeraadkaas Oomaar baan rabnaa bay qorayaan. Oomaar baan rabnaa bay qorayaan. Qof kale iyo ilmo, qof kale, qof kale, wax kale ma qorayaan dadku. Xadiis kale ma maro. Qof waliba wuxuu ku leeyahay ma seexdo, waxa akoonkiisaan dul taaganay. Ka seexday soo baraaruga, saqbarku akoonkiisa eegaya. Haye, isagaa muxibadan gashaday, wanaaggan isagaana gashaday, galgacalkan isagaana gashaday. Haye adeer, Soomaalida 4 cishaa la wadwadaa howlahooda. Ninkan ma isweydiiseen sababta looga hari waayey? Haddaba lagama harayo, wallaahi, wallaahi lagama hadhay. Xataa haddii baan ku uri 1000 sano kasoo wareegto, annagu Oomaar baanu rabnaa. Wata Oomaar baanu rabnaa. Yes, bes intaasaa naga badan. Haye, waan tukanayaa. War waa idin salaamayaa. Ballanteennu Oomaar baynu rabnaa, Oomaar baynu rabnaa ballanteennu, Oomaar baynu rabnaa ballanteennu, Oomaar baynu rabnaa ballanteennu, Oomaar baynu rabnaa. Annagu Oomaar baanu rabnaa, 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 annagu Oomaar baanu rabnaa. Ballankeennu waa intaa. Reer commentiyo, daqiiqad daqiiqad baynu liveka usoo furanaynaa, daqiiqad daqiiqad baynu u xasuusnaanaynaa, daqiiqad daqiiqad baynu halkaa isugu imanaynaa, daqiiqad daqiiqad baynu waxa weeyaan hawsha u wadaynaa. Waxaynu ka hadhayna male, cidina celisana male, cid ina joojinaysaana ma jirto. Teenaynu wadanaynaa, odhaadeenu intay gaari karto waynu gaadhaynaa. Aniguna afkii dheeraa baan hayaa, idinkuna qoraalkiibaa haysaan. Aniguna afkii dheeraa baan hayaa, idinkuna qoraalkiibaad haysaan. Oomaar baanu rabnaa, Oomaar. Oomaar baanu rabnaa, Oomaar baanu rabnaa. Haddaba in yar baan kasii dabageynayaa tii Oomaar haddayna ka baxnay. Wax qolo yaroo Isaaqa ka mida oo dhib ka wada dareema, laakiin jecel in la ammaano. Intaa Oomaar yaan la duubina, ka yara daaya qoraalka Oomaar. Jecel laakiin in yaga un la ammaano, in yaga loo niikiyo, in iyaga wax la yidhaaho. Oomaarkaa iga yara daayayaan, hadhow lifeka marka la duubo kasoo baxaya qoraal magaciisuye. Aad bay u jecel yihiin in iyaga la ammaano oo kabaha loo qaado oo laga agniikiyo. Aad bay u jecel yihiin. Naag baa waxay soo qortay qoraal. Qoraalka waxaa ku jira ninka Sacad Muusa wax siiya. Okay, ninka Daarood ninka Sacad Muusa wax siiya. Ma naagtii baa lacaaya mise Sacad Muuse soo qortaa lacaaya? Sacad Muuse soo qortaa lacaayaya dee. Ka daaya Oomaar, ka daaya, dad baan yara babinayaa. Okay, nin bay doonaysaa xoogiisii iyo sharaftiisii iyo xiniyihiisii inay meel kaga dhacdo oo nin kale Ay ammaanto oo kuwiisiiba loo korinayo. Okay, habeen dhaweyd waxaa dhacday xaflad baan joognay. Maama ka dhac wale, maan ka dhaca? Allah, dhalinyaradaydana way maama ka dhac, maama ka dhac. Me waan iska yar sheekeysanaynaa maama, waan iska yar sheekeysanaynaa. Dabadeedna waxaan ku ammaanay reerka iqaba. Haye, waan ka dhacayaa. Reerka iqabaan ku ammaanay. Waxaan idhi, maasha Allah, naag ood u dhaxday ma layga garanayaa? Ha, haye, waan ka dhacayaa, wallaahi, wallaahi waan ka dhacayaa. Taa waan ka baxay waaye. Reer comment way qabsadaan. Dabadeedna waxaan ammaanay reerkaa iqaba. Horta Soomaaliya idinka dabageeye, waan ka dhacayaa. Waxaan idinka sheekeynayaa uun sheekada reerkan iqabuun baan idinka sheekeynayaa. Reerkan iqabee Daarood waad ogeydeenoo halkaa 9 bilood baan halkaa kala dagaalamayay social media. Ma qof aan ogeyn baa jira? Muu jiraa qof aanay ogeyn inaan reerkaa 9 bilood halkaa kala dagaalamayay oo aan ciidankayga qaranka sidaa nafya maalba u duldhigayay oo aan lahaa laaya laaya Daaroodka? Qof aan ogeyn baa jira? Anigoo weliba ay qabaan oo la degan. War hadda waxbaan idiin sheegayaa dee, eeg, weligaa dadka gobonimadooda lama qariyo. Halkaas social mediaha imise bilood baan fadhiyo reerkaa Daarood mooye, Ilaah baan idinku dhaariyeye, sidaan u caayiyey iyo caawiyaha lafjabka ah iyo waxaan ku ihi hanjabaada iyo weliba inta taa ka tegay aan weliba raggayga reer Saxaaq garab iyo gaashaan iyo dowladdaydaba la dul taagnaa. Ilaah baan idinku dhaariye, soo in badan may hayn waaye. Iminka dagaaladii wixii waynu ka soo noqonay. Waajib bay ahayd, haa Fariid, waajib bay ahayd inaan talkay adeer ka garab muuqdo oon qoriga qaatan dagaalamo oo adeer sariirtiiyo ninkaba halkaa dhigo halku hayste soo maa. Waayo, dagaaladii waabay dhammaadeen. Aniga laftirkayga dagaalkii faraha badnaa ee hadday dee faamiliga noqoto, odayga noqoto iyo hadday noqoto miidiyihiiba, de wixii waa laga soo gudbay. Imika waa taa dadkii dee iska wada walaaloobeen, dee wixii waa laga gudbay, marba marxalad bay taagan tahay. Tii oo saasa hadda reerka nasabadoodaan dee idin baraya. Wallaahi, wallaahi waa la eedaamaya. Ilaahu carabka aan soo laabi waaya inaanay amaaniga ahayn. Haddii shaqsi wax ii qoro oo i icaayo Daaroodii, 20 baa usoo daata, 20 ayaa usoo daata. Aabbahaa wase, manaagta carruurta noo dhashay, manaagtanu qabnaad caayaysaa? Hablaha Daarood meegag bay wada qaataan. Hablaha Isaaq dhulkaa layska taagaa. Isaaqa marka laga soo dego, Garxajis iyo oo aan ka dhashay iyo waxa wada qaata meegaga, waxa qaata Harti iyo Daaroodka kaleba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xataa meegu imarin, meegu ima maro. Naag baa habeyn, naagta boqoradda Daarood mayaa ee Sundi Salaad baa habeen meegi marisay intay Garxajis ku caayeen hablo Daarooda oo aan anagu qabno, weliba Garxajis qabo, reerka iyagu qabo. Sundi Salaad inta qol lala galay ayaa sidaa soo rifin oon loo kala hadhin. Ilaaha macbuudkan ku dhaartee, saa lagu uri, sideebuu qadan ayaa meega u maraa? Markaasay tiri, dumaash, weligay qof raalli ahow kumaan odhane, dumaashi waan khaldamaye, dumaashi iga raalli ahow, xaal baan ka bixiyey. Haddaba gobonimadaasay reerka Daarood leeyihiin. Dad badanoo qalbadu waxay ka jaban tahay. Haddaba habeenkii dhawada Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo anigu aan lahaa Ma u eegnay naaga Daarooda? Ma laga garanaya dhabankayga naaga Daarooda? Rag baa soo qaatay xiniyale oo falaanqaynayay. Rag baa soo qaatay xiniyale oo Facebook igu keenay. Ma shaki baa kaga jira inaan Daaroodi qabo reerka yaga Isaaq? Su-aashaasaan weydiinaya. Okay, reerka yaga Isaaq waxay jecel yihiin marka reerka aniga qabo aan caayan shaashadaa u fadhiyo, markanaan inaan ammaano xaquma laha. Reerka yaga Isaaq baan maanta la garamayaa. Waxa kale nacaash macaashka waan usoo noqonayaa. Waayahay, haddaba waxaa jirta gabadh xalay iisoo qortay qoraal. Gabadhu iyadaa dee afka Sacad Muse ku hadlaysay. Markay leeyihin ma Sacad Muse oo dhan baa ku caayay? Haa, nin dhan baad xooggiisa iyo xiniyihiisii doonteen inaad dafirtaan. Haddaba ta qolka iga soo furatayay ee 100-ka qof daawanayeenay may maqsaa? Horta isku teetal ma lihin. Number one, number two kuuma jawaabayo. Number three, maxaa tiri? Daarood bay nagu dul ammaanaysaa. Ammaanta Daarood way leeyihiin, ammaanta Daarood way leeyihiin. Kelmad baa tiri, laakiin mayadoo Hargeysa joogtay Daarood nagu dul ammaanaysaa? Aniga ma hataad saa leedahay. Afna naagiga afdheer ma jirto. Adiga oo reerkiina waxba u qaban karin, laba erayoon halkaa ka idhi baa ka wada ooyeyseen xalay, isu wada dirdirteen. Laba erayoon halkaa ka idhi baad xalay oo dhan baroortiina laga baxay, luuqyada isugu wada dirteen. Qadan baa soo cayday baad tidhaahdeen Sacad Muuse. Caydii aniga naagtu ii soo qortay lama weyneynin, hadalkaygii baa la weyneeyey. Bal hadda Soomaaliya gartaa qaada de, reer commenti maye soo fadhiista. Naagtii dhammeyd ee sharafta ninkayga iyo cirdigayga meel kaga dhacday haddaday, ee xooggiisii xaqirtay, ee ubadadu korsaday, ee uu kabaha u xidho, ee uu iyaga mooyaane cid kaleba kuwiisa maba daneeye eh ayay xaqirtay. Bal Soomaaliya dee markii aanu jawaabayna waxaa la yidhi maxaad reerka dhan u cayday? Reerka dhan yadaa tiri ninka Sacad Muuse ninka Daarood biila. Caydu ma imanayso, caydiiso ma imanayso, caydu way imanaysaa dee, waa khalad weeye. Marka inaan caayo idhaho Sacad Muuse maxay biilin karaan inaan idhaho soo maaha. Haddaba aan idiin warramay ee reerkan aan caruurta waaweyn u dhalay, een lixda nin iyo naagta u dhalay, adduunka ammaan bay ugu jecel yihiin in iyaga la ammaano. Idinma ammaanaya dee, maba lihidine. Mar ma aha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, ammaan ma jirto dee, maba u qalantaan amaanta. Maxaa idinka amaanay? Af waad ogtihiin, qof iga af dheer ma jiro. Adiga tale maanta waxaan kaaga hagaajinay, waxaan kaaga hiilinayaa Sacad Muuse. Horta aniga naag Sacad Muuse iiga soo bixi kartaa maba jirtaba. Liq oo qaado, anaa u dhalay lix nin iyo naag, anaa ku abtirsada, anaa ah naag reero kale qabaan. Aniga maba iga celin karto hadday committee kudhigle tahay, hadday tu kale tahay. Waa kow. Haa, lix inamood yeenan waayo naagta iiga soo jeedi karta. Bal idinkaan idiin dhiibay reer commenti ku dhiiglowe. Iminka ordoo eega, waxay ka dhex ooyayaan Sacad Muusaad cayday, Sacad Muusaad cayday, Sacad Muusaad cayday. Xataa isma weydiinayn gabadhani huuyay tahay. Haddaba ha lugu-in Sacad Muuse inaad aad iga sii fogaysa mooyaane iima soo dhaweynaysid. Haddaad tidhaahdo Sacad Muusaan kaa dhigaya, nacamtu bilaahi waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, haddaad shan tallaabo dib u qaadi weydo oo tiraahdo Sacad Muusaan kaa difaacaya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, inta sano ee soo socotaba haddaba Sacad Muuse intan ka xidhan adiga dartaa u dilayaa.
Adiga dartaa u dilayaa baan kulan qodobaynayaa wax badan. Haddaad shan tallaabo dib u qaadi weydo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaah mooye aadama iga dhigayana inaanu jirin. Naag aan isleeyay intay kaa soo kacdo oo dhinacaaga dhulka dhigto kaa soo kacaysay ku dilaysaana ma yihi oon ka baqan karaa. Saaxiib, Hargeysana waa tiiyunte alla wada joogaa. Anna qadan baanahay. Reer isma barayno dadkan TikToka shalay aan sugu nimi. Dadkan ma raba inay bartaan, laakiin inta Hargeysa joogta waan isnaqaanaa. Waxaan ahay qodob qodob bayn saa ugu dul istaagaynaa. Qodob qodob, qodob qodob, qodob qodob. Aynu kala xishoonno, aynu kala xishoonno. Ha, okay. Halkan haddaba waxaan babiska caadi u saarayaa dhilo GB ah oo Bintu Xuseen ugu qornayd. Nayaa dhilada Bintu Xuseen ugu qoran tahay ee qalbadu jaban tahayey. Horta Arab baad isleedahay kuu cayday, Arab kuuma caayayo. Dhiloy, Arab baad isleedahay ha kuu cayday, horta Arab ina kuu caayo ha sugin. Naagta Bintu Xuseen ugu qoran tahay dhilo yahay, dhiladu dhashay ee nolosha ka dhacday ee masaasada ninkeeda marka wasayaan ay la tumanayaan masaasada intay daraaga ninka siisaa daraagiska intay ku shubtay ilaa adduun. Ma ninkayga masaasadkayga maxaa dhila wadankan joogtaa? Nayaa, ma waxaad istiri dee?